Mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta tababar u furay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Saylac. Tababarkani ayaa si gaara u khuseeya waaxda dakhli ururinta dowladda hoose ee degmada Saylac, waxaana ugu horrayn tababarkaasi furay xoogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac, Maxamed Cismaan Cali Allaale.
Oo runtii laynoogu keeno hoygeennii. Waxaan rajaynayaa inaan uga faa'iidaysano sida ugu macquulsan, idiguna waxa aad su-aal haysaan iyo wixii ku saabsan qaabka dakhli loo kordhinayo, qaabka dakhli loo soo ururinayo, qaabka iyo istaraatiijiyadaha aad adeegsataan markaan dakhli ururin aynu samaynayno ka degma ahaan, iyagana inaad la wadaagtaan. Waxaan rajaynayaa in iyaguna ay idiga caawin doonaan, maadaama ay yihiin team, ay u badan yihiin team expert oo khuburaa oo runtii badan kasoo wada shaqaynayay howlahan dakhli ururinta. Sidaa ay Hindaba sheegtay, JPLG ga runtii waxa laga faa'iido waa system. Hadduu systemka kuu dhisan yahay, shay kastana waxay ku noqonayaa shay fita. Runtii dee hadduuna dakhli jirin, wax kale oo kala soconaya male. Waxaan rajaynaynaa degmadani 90% waxay ku xidhan tahay, haddaan hordhac yaro guud ka bixiyo, waa customka. Runtii daily collectionkeega waxaan rajaynaynaa oo miisaaniyadda sanadkan aan ka dhignay waa 2 bilyan. Weli waxaan aaminsanahay 2 bilyan ee yarta. Degmooyinka qaarkood, Hargeysiya, Booramiyo magaalooyinka kale, hal cishayba malaha 2 bilyan kusoo xareeya. Laakiin waxaan rajaynaynaa annagu inaanu kordhino intii itaalkeega. Qorshayaal badan baa runtii nooga yaal. Meel buu marka hore dakhligaasi marayay, sanadba sanad waa la kordhinayay. Sida halkaa ka muuqata, marba kor u kac ayuu sameynayaa. Waxaan rajaynaynaa sanadaha dambe, sanadkan inaan halkan u qorshaynay soo gaadhsiino, sanadaha dambe kasii dhaqaajino.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay Marwahinda Maxamed Jaamac iyo Cali Diirye oo iyagu ka mid ah khabiirada tababarkaasi bixinayey.
Hore ugu martaan oo degmadu hore ugu marto oo kulligeen hore ugu martaan oo dhismo fiican gaadhno, inaynu ka soo saarno, aan eegno jaanisyada bannaan, eegno waxaa u baahantanayna.
Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inaynu halkan ku kulanno si aynu u kala faa'iidaysano. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Saylac, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo guud ahaanba howlwadeennadii ka shaqeeyey inuu tababarkani maanta inoo qabsoomo. Waxaanu halkan ku maraynaa tiim ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeennada mashruuca JPLG. Ujeeddada aanu idinku nimi waxa weeyaan in waa shaqadeennii caadiga ahayd ee maalinlaha ahayd amaba usbuuclaha ahayd ee mashruuca JPLG gu uu ku caawin jiray degmooyinka mashruucani uu ka shaqeeyo. Waxaynu halkan ku qaadan doonaa tababar muddo inoo socon doona oo ku saabsan kor u qaadidda iyo maareynta dakhliga magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac ee maanta aynu joogno.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.